Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha meel kastood joogtaan.
Waxaa kaloo ku xilka galato ninka la dhahayo Cama Carab, waa taliya cusub meesha la keena waaye. Meter haddaan meesha ku qaadahayna mari ma karno. Wuxuu leeyahay baabuurka baakib lacag keen, lacag wuxuu sheegaha lacag $8.
Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu isbaarooyinka naga qaadayo. Isbaarooyinka ooba nooga sii dareenbo. Hadalkoo madaxweynaha hadlooba nagu lujibaarmeenbo. Ebel tugmaa wadi jira, tugmada hataa waa nagala diiday.
Halkan oo ah degmada Kaaraan waxaa isugu yimid qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya inta u dhaxaysa Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Muqdisho, kuwaasoo cabasho xooggan ka muujiyey isbaarooyin tirabeel ah oo la dhigay waddooyinka isku xidha deegaanada ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale magaalada caasimadda Muqdisho. Gaadiidleyda oo la hadlay TV-ga Risaale Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay qaato ay ka taagan yihiin maritaanka waddooyinka, xitaa iyaga oo wada meyd iyo dhaawac laga rabo lacago sharci darro ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay ugu baaqeen inay wax ka qabato isbaarooyinka tirabeelka ah ee yaalla waddooyinka.
Waxaana deganahay Ceelmacaan iyo Warshiiq inta udhexaysa deganahay. Marka waxaa cawashaqanahay isbaarada ku taala Sheekh Cabdulle ka bilaabataa isbaarada aan ka nahay. Waxaana i leedahay lacag keen, waana Sheekh Cabdulle ka bilaabay Galgalatay ku xiji. Ninka la dhahay mishiibiyaa joogto meesha Camcarab, nin la dhahay cusubaa la keenay, wuxuu leeyahay $8 lacaga keen. Aniga waxaana gaadiidaa wataa, noohaa wataa, dadaa wadaa, shacabaa wadaa, meedaa wadaa. Wuxuu leeyahay lacaga kaa rabaa. Waxaana lacag ma hayno, baabuurka bartaas baakib uu dhahay, baakib geli baabuurka. Marka waxaa cawasha ka naanaa isbaarada Galgalata meesha ku taala, cawashaa ka naanaa. Waxaa kaloo u dheeri, waxaa kaloo ku dhex taala isbaarada Galgalata ciidan military ah dhex u taalo oo mid labaad ee dhexdeeda ku taalo, ciidna lacagay rabtaa. Marka nama qabato dowladda hanaga soo gaarto. Waxaa deganahay Ceelmacaan iyo Warshiiq inta udhexaysa deganahay. $8 waa 200 oo shilin Soomaali waay, namana qabato. Waxaana u soconaa 16 kilomitr. Gurigeena aadi ma karno, waalidkeena aadi ma karno, baabuurteena waalidkeena ku qaada ma karno, dhaawac haddaan wadna ka qaada ma karno. Waxaa cawashaqanaana ninka la dhahay Cama Carab. Waxaa kaloo u jooga nin la dhahay Ismaaciil oo 10 sano meesha joogo, 10 sano joogaa, wuxuu yahay ma naqaano. Waxaa cawashaqanaana Cama Carab oo u shaqeeyaa, minishiibina maahan, military waayo. Military wuxuu yahay ma naqaano. Waxaa ka rabnaa dowladda Xasan Maxamuud jidka inaan si nidaam ku marna rabnaa. 16 kilomitr daana aadi karin, baabuurta noo cashuuro tahay oo leysa noo cashuuraya oo galaabata noo cashuuraya, intaan marnaa waa gurigeena aadi karni. Marka askar maan dhaqayna, dadka maan dhacaynaa.
Aniga sharciga baabuurka waa haysanaa, kii aniga waa haysanaa, leesikeena waa haysanaa, tadamsaala waa haysanaa, kii milishibi wax walba waa haysanaa. Ma mari karno meelaha aan tilaabo u qaadan karno. Tagsila masaakiinana waa ka shaqaysan laanahay. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay inuu isbaarooyinka naga qaadayo. Isbaarooyinka ooba nooga sii dareenbo. Hadalkoo madaxweynaha hadlooba nagu lujibaarmeenbo. Ebel tugmaa wadi jira, tugmada hataa waa nagala diiday. Haddaan lacag dhiibayn xagga iska dhiga lahaa, baabuurkaa iska baakina leeya. Mana qabata jaale madaxweyne, waxaan macquul maaha nagala qabto.
Beri hadda nagu dhawo daraad daraad anoo qabri soo qodaya baabuur qaatay. Waxaa leeyihi ha nagu soo naqani mar kale qabriyaad sheegta haddaa aabbaha u soo qodaysa xataa ha nagu soo naqanaa la yidhi. Marka dhibaatadaasaana haysataa. Waxaa nooga daray madaxweynaha wuxuu dhahay isbaaro ma jirto. Warkiisaa nooga daray gaadiidka amba ha weynaado amba ha yaraado, waddaan marna male.
Cabashada ka soo yeeraysa darawallada kaxeeya gaadiidka ka shaqeeya inta u dhaxaysa Muqdisho iyo sidoo kaleeto deegaanada ka tirsan Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinka dambe aad u xoogeysanaysay kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wallaahi. Wallaahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baashaanu la joojiyaano bannaan, la jiifyaano bannaan waayo. Markhaati hadda idinkaa ka ah. Wuxuu yidhi cawadhaxdaasaa aan qabri soo qoday, asaa layidhi naga noqo, qabrigaa soo qodin, halkaasay joogtaa. Kuwii waxaa sameynaya, marka waxaa sameynayay oo isbaarada u taal oo saas xaalkiisu yahay, yaa wuxuu rabaa inuu adiga sharci ku barsiiyo. Ilaaha idinku dhaashay, ummadda ma qabataa. Kan saas yeelaya oo isbaarada u taal oo hadda laga soo cabahaya ama laga yaabee kuwo boolisoo maanta Xamar joogo, waxaa naqaana guryo billiqaad degana naqaana, guryo billiqaad degana naqaana oo saraakiisha booliska ah. Kuwa saas yeelaya, Jubba waa la degan yahay, Jubba waa la degan yahay, ma garatay? Jubba Dameeraa ku xiran, bulukeetina lagu sameeyaa. Jubbo aad ogeed bulukeet, makiinad bulukeetina ku taala, dameero ku xiran yihiin. Saaxiibkii Cabdullaahi Baajabalow. Marka kuwaas oo dalkii jooga oo isbaaro u taal oo gaadiidleydu aysan mari karin oo dadku ay saas uga cabaadayaan oo isbaaro aysan sharci ahayn oo markhaati aad ka tihiin isbaaro waxa ay tahay, yaad ogsoontihiin. Yaa shalay nin jareera oo jaran ahoo gurigiisa joogo waxaa lagu qaada weerar. Maxaa loogu marmarsimooha? Mobeel xaday iyo saan iyo saan. Waa been, wax ka jira lama arko.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dhammaan
Wax ka jira, wax ka jira male, mobeel lama qaado.
Saaxibka ugudiya deganahaa dhanka oo dhagaxa Turkiga.
Dhegeyso,
Saaxib, waxaa liu dhacay walaalahan diligaay, waxaa liu dhacay caw madow, aa lii dhacay 2 sac meelahaas.
dhegeyso,
Ciidamaha sheegoo dadkan oo faalalka wataan ay dhaceen saaxib. Maxaa kale?
dhegeyso.
Goormee lagu dhaca?
5 beri ka horteeda. Wallahi ciidanka oo dhacay waa ciidanka sheego, waa dadaa soo sheegay magaca nala soo sheegay magacii anakaa meesha ku tagnay aan nable magacaas boo ma joogo. Nin oo waayeel acmala nala soo bixiyo oo naafa eh oo sokor oo qabaa, sokoraa qabaa sidhe. Ninka anaa dhe ilaah ku caafiye. Ninkii oo i dhacay nin dheeras ahay oo soor, kan kalena nin gaabanas ahay.
Marka maxaa laga dhaca?
Telefoon ay qaateen.
Taleefonka noociisa mataqaanaa dilo?
Keligay ahaa markii dhacayen.
Taleefonka noociisa mataqaanaa laga dhaca marka dilo?
Telefoon kor ma magaciisa, magac baasas lahaa, magaciisa ma la waxaa u tagnay nin ninka jarnaalkood nin.
Aye, aye. Nin kuwa la rabo inay ku markhaati furaan sheegooda kaasaa ka mid ah oo dhahaya telefoonkeyga noociisa ma aqaan, oo dhahaya ninkii i dhacay nin dheerow ahay, nin gaabanow ahay, nin dheerna waa ahay, waase gaabnay dhahaya. Alaalaxaas aalkolada soo cabay ee koola dhuuqa ah yaa waxaa leeyahay sheegow ku markhaati furaa, telefoonka xataa laga dhaca ma yaqaan. Ninka dhacay wuxuu ku leeyahay koo dheeras gaaban ahay, ku leeyahay koo dheeras gaaban, adigu markaal meelgeeya, ilaahaa idinku dhaashay ka warrama. Telefoonkaaga waa noociisa ma aqaan, uu telefoonka noociisa ma aqaan. Haye, bal nin qofaan telefoonkiisaba noociisaba aqoon markhaati ma furi karaya? Qoodhin iyo xeradan ilahay idinku dhaashay. Waxaasaa horta dalkii jooga. Waxaad ogsoon tihiin jaamacaddii ummadda la dhex degan yahay. Waxaa la dhex degan yahay jaamacaddii Gahayr la dhex degan yahay, kambaskii weynaayee jaamacadda la degan yahay, kuliyaddii caafimaadka iyo kuliyaddii shareecado hal meel iskula tiilaa la degan yahay. Waaba garaash baabuurta lagu sameeyo, garaash baabuurta lagu sameeyo la dhex degan yahay. Waa jaamacaddii kuliyaddii caafimaadka iyo kuliyaddii shareecada oo Digfeer u dhoweyd, garaash baabuurta lagu qalan waayo, baabuurta lagu dhex gadaa, dadaa dhex degan. Gaheerti weyn iskaba dhaaf. Kuliyaddii macadkii kalkaaliyaasha la dhex degan yahay oo ilaa ay hadda la haystaa oo macad kalkaaliyaasha dhex degan yahay. Barxaddii weyneedee Digfeera la degan yahay. Bartii tarbuunkii lagu gaardi jiraa la degan yahay. Meeshii salaanta lagu bixi jiraa la degan yahay. Hotel Taleexaa la degan yahay. Baarkinkii Hotel Taleexaa la degan yahay. Lanzaretia la degan yahay. Hadda waxaa loo socday isbitaalkii Martiini oo qayb ay ka deganaayeen ciidankii 77 dhaawac ahaa, qaybtii kalena isbitaalkii Martiiniya ka furan, qaybtii ciidamadii 77 ay deganaayeen dhaawac ay deganaayeen. Hadda waxaa la yidhi ha laga baxo, ha laga baxo, waa dhisaa. Sanadkii horena asagoo saas loogu hanjabayo masaakiintii oo inta bannaanka usoo baxeen gurguurahaya dhaawacii ay curyaamiinta iyagoo gurguurahayo bannaanbaxaya, yaa ilaahay amarkiisa dowladda ay dhacdo, Farmaaja yimid. Markaasaa mushaar loo bilaabay ciidankaas meesha ku xaraysan. Haddana waxaa layidhi laga baxo, islaantaa aad jeclaata meeshaana hotel ka dhisaysaa. Ilaaha idinku dhaashay. Marka dhibaatadaas Xamar ka jirta, ninkan miskiinkaa, ninkan anagu mucaarad ugu ahay nabad inuu haddaan nahay, laakiin xaq in la sheega waa fiicanta. Gardarro dadka waxaa loo baahan yahay, annagu mucaarad lagu ahay ku dhici mayne, laakiin gardarrada qof bini aadam lagu sameey annaga waan dhibaysaa haddaan nabad inuu nahay. Ninkaas miskiinka ah shalay ha u rarnaado, laakiin maanta gardarro cadaa lagu weeraray, gardarro cad yaa lagu weeraray. Tuugada soo qabatay ee ciidanka sheeganaya soo qabteenna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagaa isbaaro dhigta, ayagaa guryo billiqaa ku jira. Sarkaalka ugu yeelan guri billiqaa degan. Markaasu wuxuu leeyahay shuute shuute, sharcigaan ku fulaynaa, sharcigaan ku fulaynaa. War sheegow gurigiisuu deganaay, Sharci haddii la ixtiraamayo ama shuuta oo maxkamadda jooga inaa adeerkaa yahay, adaa guri billaqaajiya ka soo baxa, adaa degan jaamacadda geeriya ka soo bax, adaa degan macadka kalkaayaasha ka soo bax, adaa degan kuliyaddii caafimaadka iyo kuliyaddii qaanuunka iyo shareecada ee Digfir ku tili, adaa degano isbaara ku dhex taalla ood baabuurta aad soo xadeed ku gadaa inta lagu jarjaro meesha baabuurta la soo xado meesha lagu qalaa. Kaaraan waa arkaysa waxaa ka dhacaya bannaan dadka ka dhacaya, waa arkaysa gaadiida lacagta ay ka cabahayaan. Yaa waaye ninkan? Waa la yaqaana, waa Sani Cabdulle, waa Xaadaalo, waa la yaqaanaa. Muuse Suudi Mirnaayow degan yahay, taliskii ciidanka badda, xaruntii ciidanka badda oo weyneed oo dhowrka biyaan eed gurigaas asaa degan oo xisan 20 ninkaa u dhex taalo, lama aadayo. Marka sharcigu ma wuxuu ka adeegyahay masaakiinta? Masaakiinta miyuu ka adeegyahay? Dadka dulmilayaasha maa la aado? Dadka isbaaro dhigaya maa la aado? Kuwa dadka dhacaya maa la aado? Isbaaradu ma xalaala? Isbaaradu ma xalaal miya? Xalaal miya in mataqaanaa jidkii Xamriya Afgooy aadaya, Xamriya Afgooye aadaya, 52 isbaaraa taala? Jidka Xamriya Afgooye keliya aadaya 52 isbaaraa taala. Ma xalaalaa taas? Yaa baneeyey? Tan Muqdisho iyo Jowharra waa ta hadda aad maqlayseen, iyaduna ma xalaala? Waa xalaal, la taaban maayo. Ilaahaa idinku dhaarshe, dulmigaasa Xamar yaale ka warrama. Ilaahaa idinku dhaarshe, guddoomiye maxkamadeed waxaa arkaysaa guri bilaqaa ka soo toosaa, markaasuu maxkamadda intuu kuu fadhiyo sharci kuu soo qabaha oo ku leeyahay article number hebel, sharciga saasuu sheegaya, 146 saasuu sheegay, qodobkaas meesha kuu taal. Ilaahaa idinku dhaarshe, sharciga ninka guri bilaqaa ku jira ee maxkamaddana dhex fadhiya ee sharciga adigu kugu xukumaya, sharcigaas waa sharcigii? Anu waa garan waayey, ilma adeerayaal, waa sharcigii. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo taliya ku-xigeenka ama wax alla wixii saraakiil qaarkood. War aniga waxaan ahay qandaraas qaatar ahay ayaan ahay, dhismaan ka shaqeynay jid ayaa waxaan dhigaynay interlock aan dhigaynay, interlock aan dhigaynay, wadda interlock dhigaynay. Jidku sawirisu waa hayaa,